Kaaraa joognaa, dhar ayaa gadinaynaa. Mar badanaa sugeen dharka inaa gadano, laakiin maanta nu soo gashay. Ilaahay si nabad aan ugu gaarsiiyey.
Bisha Ramadaan waa gabagabo, maalmo kooban oo farkutirisa ayaa ka harsan u dabaaldegidda munaasabadda Ciidulfidriga, waana maalin ay ku weyn tahay muslimiinto idil, ehel iyo asxaab walbana ay isugu hambaliyoon doonaan curashada bisha ciidda. Suuqyada waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho markii aad fiiriso waxaa ka jirta saxmad oo dadku waxay u diyaargaroobayaan maalintaasi ciidda. Waalid walba ilmihiisa ayuu gacanta wadaa oo suuqa ayuu ugu soo iibinayaa dharkii agabyadii kale ay ku ciidi lahaayeen, oo dadku waxay isugu jiraan kuwo ka soo dukaamaystay suuqyada u hoyanaya guryahooda iyo kuwo wixii hadda ka dambeeya ka soo baxaya guryahooda suuqana u soo dukaamaysa tegaya si carruurtooda ay ugu farxiyaan. Xataa isgoosyada waaweyn ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho saxmad ayaad ka dareemaysaa oo dadku waxay u diyaargaroobayaan maalinta ciiddaasi. Amniga waa mid la isku halleyn karo oo hay-adaha amniga waa kuwo iskaashanaya oo ka shaqaynaya xaqiijinta amniga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee sida militariga u tababaran ee dhowaan laga keenay dalka Uganda. Muqdisho muuq wanaag, caasimad ifaysa, waa magaalo kobaceedu uu sare u kacaya dhan walba, xilliyadii dambena amnigeedu uu soo hagaagayay, habeen iyo maalinna suuqyada ay si isku mid ah u camiran yihiin iyo goobaha kale ee ganacsi. Inkastoo boolisku yahay saaxiibka bulshada, haddana waxay halkoodii kasii wadaan howlgalladoodii joogtada ahaa amni xaqiijinta si shacabka ganacsanaya iyo kuwa kale ee dukaamaysi tegaya aysan waxyeello u soo gaarin, uguna hortagaan khatarada amni ee jira waqtiyada qaar. Isbeddel weyn oo xagga ganacsiga ah ayaa suuqyada waaweyn ee Muqdisho laga dareemaya. Sanadkanna waa mid ka gedisan sanadihii hore. Muuqaal baahiyaha Dalsan ayaan la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka iyo ganacsatada, kuwaasoo aan weydiinay u diyaargarowgooda ku aadan munaasabadda ciidda.
Maasha Allah, si wanaagsan baa loo diyaargaroobayaa oo aad iyo aad u wanaagsan, dhalinyar iyo caruur iyo maamooyin. Maasha Allah, ciidan ciiddii hore way ka duwan tahay. Macnaha maasha Allah, qiimaha isar qiimihii hore ka yar qaalisanaa, laakiin kan waa ka raqiisan yahay. Maasha Allah, si fiican baa Faatima loo ciidaya.
Maasha Allah, wuu kala socdaa sanadahan iyo sanadihii hore, inkastee uu sanadkan uu aad u fiican yahay, sanadihii horena way fiicnaayeen. Aadaana loo dukaameysanaa oo ciidda ciyaalka aad loogu gadaa dharka.
Abaa maanta aan ilmaha ciid uga taa umid.
Waa tahay, markaad fiiriso sanadkan ama sanadaha kale maxay kaaga duwan tahay?
Sanadkan aad iyo aad u wanaagsana.
Waa tahay, ciiddii oo kale markii la gaaro ama u diyaargarowgeeda maxaa idinka qiimo intaa la eg ee dadku ugu leedahay?
Maasha Allah, aad iyo aad u faraxsan oo cilmiheen ciida anakana waa ciidana soo maaha.
Magacaaga?
Maad baad.
Intee joogtaa?
Suuq.
Maxaa ka soo doontay?
Dhar iidaa soo doontay.
Diyaargarowga ciidda adiga waa arki kartaa, maasha Allah, aada looga yacni loogu dabaaldegayaa, laisku diyaarinayaa ciidda. Waxaan rajeynayaa in caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo, farxaddana caafimaad aa ku dhammaysan insha Allah.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.